Ugu dambeyntii, wadahadaladii dhanka nabadda ee u dhexeeyey deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale beesha SSB ayaa si toos ah loogu ballamay in la hirgeliyo. Maxaad ka og tahay wadahadalka jawiga hoose ku socda ee u dhexeeya xubnaha beelaha bariga Burciyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad kadib dagaalkii 7da bisha ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn iyo Yeela dushiisa? Warar kala duwan oo ila madax bannaan oo kala duwan ka soo baxaya ayaa sheegaya in haatan ay jiraan xubno kala duwan oo si toosa iskugu hawla inay ka shaqeeyaan nabadeynta dadka deegaankaasi ee walaalo ah, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ku dhex maraysay colaad aan hayo yaraatee aan faa'iide ahayn labada dhinacba. Beesha Jaamac Siyaad oo ka mid ah beelaha waaweyn ee gobolka Sool degan ayaa ugu dambeyntii garwaaqsatay inay muhiim tahay in la gaadho xilligii ay la hadli lahaayeen SSB iyo weliba sidoo kale beesha bariga Burco, taasi oo u muuqatay in ugu dambeyntii lagu guulaysanayo xilli ay dhowaan fashilantay nabadii ay beelaha SSB ka sugayeen beelaha kala duwan ee ku nool iyaguna dhankaasi Buuhoodle, kuwaasi oo deegaanka Gaashaamo ugu dambeyntii ku fashilantay. Haddaba muuqaalada halkan aan kugu hayaa waa xogihii rasmiga ah ee nabadaasi iyo weliba sidoo kale qaabka uu fashilmay shirkii ka dhacay deegaanka Gaashaamo.
Waxaa lagu yidhi nimankii Dhulbaantaa ku baaqay nabad maanta markii dagaalkii Jaamaci dab la dhuusay ee jimcihii, waxaa kule Ilaahay waxaan kule aakhira dad badan ka xidhay oo yidhi Habar Jecel waan ogollah, waa ogeyn inaa nabad ku baaqaysaa. Nabadda marka Dhulbaanta ogolaada, Habar Jecla ogolaanaysaa. Aniga waa tolkay, Habara walla waa tolkay, ee Arabna shalay dawacali ka dagaalay waa tolkay. Meel reer Shixisaan ka dagaalamayo oo aanan ka soo hadal shan jeer ma jiro. Nin Habar Yoonisa ka soo hadlayna ma jiro, nin Ciidagalaana ka soo hadlayna ma jiro. Baabulahayeena yaa meeg ugu qaadanayna gaxnuga laba wax iska celi nabaddan kuusoo qaade oo ku diganayay. Habar Yoonista maanta anay soo caariya Ciidagale waxay ugu soo caayeen tolkaabaad ku hadha oo dama waxaan sidaadi baa idhahdaa Daarood baan walaalanahay, kuwaa kalena adeer buu dhahaa siilkii hooyadiin baa la wasaa. War anigu Isaaq reer kastoo farani ku furanta waan ka hadlaya. Adaa yimi kursigii waan ku geeye, maamul baan kaa karlayna gubadiina gubeedku dhalay intaa laga gaarsiiyo.
Baa la soo dhigayaa Buuhoodle, xagga kale waa la keenayaa. Dee nabad ciddii noogu imanaysaa ma jirto. Kolley dowladduna gacan bay ku lahayd oo ragga qaar wasiirraa la soo xidhiidhayey oo dee nabadda iyadana dabada ka riixayay. Qurusan tahay nabad bisil baan jirin oo dee nin doonayay isagu dowlad lawan samaysto maamulkii Somalilandna ka mid ahaa ka goostay oo le anigu SSC baana dowlad baana iyo dowladdeena ele Somaliland weeye dalku, labadaasaa dhex yaalla iyo gruub saddexaad oo reerayn dee wada oo le aynu reeraha lagu heshiiyo, taasina suuroobi mayso. Maalin Jimcaha baanu halkan ka baxnay. Intaanaan magaaladaba ka bixin ayaa raggii la xidhiidhaya qolada Dhulbahantee ay la soo hadleen oo iska jooga bay nagu idhahay. Sabab may sheegeen oo ilaa berri baanu soo baxaynaa, iska jooga. Nabadoona nabad caana dee ma ahayne, waxayd kooxaysi, koox Buuhoodle joogta iyo koox Tog Dheer joogta oo culimo leh oo dee cuqaallabaa hawsha waday. Markaa hawshii markaanu xagga u tagnay dee dagaal baa dhacay. Nimankii soo baxayena waa la isku xeeray oo waa lala dagaalamay. Markaa nimankaasi waa iman kari waayeen, dagaal ballaadhanna waa dhacay. Waxaa la aynu susugno oo bal eegno. Aniga raggaan ku jira waxaan ku ordayma nin dagaal ku soconayo oo nabadii dee ma taallo. Dagaal ballaadhan baa soconaya, geeridii baa lasoo dhigayaa Buuhoodle, xaggan kale waa la keenayaa. Dee nabad ciddii noogu imanaysaa ma jirto, ee aynu iskaga tagno. Kolley dowladduna gacan bay ku lahayd oo ragga qaar wasiirraa la soo xidhiidhayey oo dee nabadda iyadana dabada ka riixayay. Markaa shirkaas wuxuu ku fashilmay dee shir caamahoo nabaddu waad garanaya nabad sida loo galo. Nabaddu waxay ka timaadaa beelaha ishaya ama dee dowladda iyo maamulada ishaya. Nimanka halkaa jooga maamulkooda waa SSC. Nabad in la ictiraafo lahaa dowlad laba dowladood loo wada hadlo, markaanu anagu aad daloolinay laba dowladood in loo wada hadlaa bay diyaar u yihin, laakiin niman diyaar u ah nabad kale kamay muuqan. Waxaa ku fashilmay arrinkii, cid baa iman weyday, dagaalna waa dhacay. Marka anagu waxaanu warday aanu iska tagno mar haddaan meeshii cid inoogu imanayn, soo joogiddeedu dee qurux maaha. Markaa meeshana mag yaroo dhaawacyo iyo xoogaa lahayd magayd dadkii lahaa baanu siinay, isaguna wixii lahaa waanu Qaadanay. Marka hawshaasi iyadu waxay ku fashilantay nabad bisil baan jirin. Hawshanna dee darafkan imika halkan markaad eegto Somaliland bari baa dagaalka ka jiraa, dagaalkaasina dee waa dagaal ballaaran. Marka dadkii dowladduna dhowr goor waxaa dee nabadda ku dhawaaqaysay, wax ka hoos qaadayna ma jiraan. Nabaddana de waxaa lagu baaqaa markay bisislaato, laakiin xukuumaddeenu had iyo goor waxay iska tahdaa un nabaday, nabaday, nabaday. Dee nabadaan cid u jeedin oo aan garaadadii dalka haystay ee gala dagaalka lahaa ee lahaa dee salaadintoodii daaroodii halkaa joogay nin qura oo maalin isu soo taaganoo waa nabad baan haynaa lawaa. Markaa baashu innagunbaa hayna nabadee, wax nabadoo loo jeedaa ma jiraan, nabadina ma taallo.
Labada qaybood yaa idin xidhiidhinayo gogasha nabadeed dhigay?
Gogasha nabadeed anigu markaan eegay, gogasha nabadeed labada kooxood ee wada hadlayay, koox halkan joogta iyo koox joogta Buuhoodle oo uqaal leh ayaa wada xidhiidhayay. Ergada halkan laga qaybinayay dee intii wada hadlaysay unbaa uqaasheeda liiskaraysay oo tii hebel iyo hebel iyo hebel ha tageen. Culimo ballaaran oo wadaadina waa nala socday. Markaasaa laajigeed gogashu waxay u muuqatay gogol halkan aynu qolada habarshaa dhigtay ayay gogashu hay. Saasaan anigu ay igu muuqatay raygayga. Waxay ka qurunsan tahay nabad bisil baan jirin oo dee nin doonayay isagu dowlad lawan samaysto maamulkii Somalilandna ka mid ahaa ka goostay oo anigu SSC baan dowlad baan baa lasoo dhigayaa Buuhoodle, xaggan kale waa la keenayaa. Dee nabad ciddii noogu imanaysaa ma jirto. Kolley dowladduna gacan bay ku lahayd oo ragga qaar wasiiraa la soo xidhiidhayay oo dee nabadda iyadana dabada ka riixayay. Qurunsan tahay nabad bisil baan jirin oo dee nin doonayay isagu dowlad lawan samaysto maamulkii Somalilandna ka mid ahaa ka goostay oo anigu SSC baan dowlad baana iyo dowladdeenu ele Somaliland weeye dalku, labadaasaa dhex yaalla iyo gruub saddexaad oo reerayn dee wada oo le aynu reeraha lagu heshiiyo, taasina suuroobi mayso. Maalin Jimcaha baanu halkan ka baxnay. Intaanaan magaaladaba ka bixin ayaa raggii la xidhiidhaya qolada Dhulbahantee ay la soo hadleen oo iska jooga baynu idhahay. Sabab may sheegeen oo ilaa berri baanu soo baxaynaa, iska jooga. Nabadoona nabad caana dee ma ahayne, waxayd kooxaysi, koox Buuhoodle joogta iyo koox Tog Dheer joogta oo culimo leh oo dee cuqaallabaa hawsha waday. Markaa hawshii markaanu xagga u tagnay dee dagaal baa dhacay. Nimankii soo baxayena waa la isku xeeray oo waa lala dagaalamay. Markaa nimankaasi waa iman kari waayeen, dagaal ballaadhanna waa dhacay. Waxaa la aynu susugno oo bal eegno. Aniga raggaan ku jira waxaan ku orday nin dagaal ku soconayo oo nabadii dee ma taallo. Dagaal ballaadhan baa soconaya, geeridii baa lasoo dhigayaa Buuhoodle, xaggan kale waa la keenayaa. Dee nabad ciddii noogu imanaysaa ma jirto, dee aynu iskaga tagno. Kolley dowladduna gacan bay ku lahayd oo ragga qaar wasiiraa la soo xidhiidhayay oo dee nabadda iyadana dabada ka riixayay. Markaa shirkaas wuxuu ku fashilmay dee shir caamahoo nabad waad garanaya nabad sida loo galo. Nabaddu waxay ka timi.